Waa beheen, mayduna maanta waa hooyadeen. Alla bisinka ku bilaaba Muuse habaydade oo maydu maanta waa hooyadeen oo Cirana waa beheen. Alla maydu maanta waa hooyadeen oo Cira maanta waa beheen oo maydu maanta waa hooyadeen oo Cira maanta waa beheen. Dabbaynu dhusna tanaynu ka qayb gelaynay. Alla bisinka ku bilaaba kuwii hore habaydaden. Ilaabaa buurtii naga soo furtay oo alla buurtii naga soo furtay oo alla buur na dhubakur dhubakur jidhkayga. Alla buurtii naga soo furtay, alla buurtii naga soo furtay oo alla buurtii naga soo furtay. Go'dii yara dhaxanteeda waan ka raysanay. Waa gebig waa Cira ku islaamba ku soco gafaadhi.
Wallahi waa cajalada u siraada taasine.
Wallaahi Garxajisku waa laandheera. War annagana bal waxaa nala ka helo markayaga.
Walaa aan ku warramo, aan ku warramo.
Iyaga isku
Wallahi meesha waynu kusoo dulkufnayee, awooddeeda iyo kartideeda toona malihin baan ku yidhi. Xataa ma muujin karna midnimo iyo wadaninimo xataa malihin.
Golaha waa salaamay, golaha waa salaamay, golaha waa salaamay. Ragguna in badan buu sheekeynaya.
Soo dhig, soo gaabiyo, soo dhig dadka, soo gaabi.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Waxaan doonayaa inaan message halkan uga mariyo, maadaama oo dad badan ku xidhan yihiin warqolooyinka halkaa fadhiya ee maanta taladii gacanta ku haya ee magaciina la wadaagay, codkaygii sida easyga ah nooga qaatay.
Soo dhigay.
Adeerayaal, maanta qadiyadda Somaliland meel sare maraysaa. Dad baa maanta kurtaasi go'an tahay oon dhiigba ku jir, meel la saraaba aan jirinba. Adeer, shucuurtiina muujiya oo Maraykanka u hambalyeeya oo dabad soobax sameeya oo muujiya inaad dunida ka go'aysaan maanta Soomaaliya, inaydan waxba isku kehin laabnayn. Ha laydinka arkayo midnimo iyo wadajir waddankii gudahiisa.
Oo reeraha kale waa mucaarada, idinku horeeya.
Oo u horeeya oo soo abaabula oo muujiya dareenkiina midnimadu inay idinka dhab tahay. Anigu waxaan
Dee waa waxaan ku
wixii lanagu xaman jiray oo dhamma maanta waxaan caddaynayaa inay wax ka jireen somehow.
Reer waa kulli waa labi iyo dacal inta kuleeyahay wadanida Gaxad saddex halkaa tago sagaal qof laga soo heli maayo.
Taas wixii lanagu xaman jiray oo dhan waxbaa ka jira. War message-ka ninkan dhukurane Ciidagale Ciise ee meesha fadhiya ee la yidhi iminka isagaaba xukuumadda baawarkeeda la haya iyo ina gaabisha, nimankaasi hawshaha ka gacan galaan. Haddii kale adeer kursiga Muusiya nimankii wadaniyadaha u dhiib ayaan leenahay.
Dowladdan wada dhukuran ee maxaanka kulligeed wada bidaarta le tuurka ku socota ee timaha doonaysa ee wada xiiran ee maxaa kula dii laakiin dabi iyo dacal aan mid wallahi waa true story. Ka ugu yar oo idbidaar buu leeyahay. Yaabay war dowladdan shanfalkiina gaabish ba qabtay iyo ishii laysku haya iyo wixii iyo gohlow nahorgal iyo isha caanka ahayd gaabish iyo maxaa John
Wareedhe, wareedhe ugaas.
Waa qolaba.
Waran adeer, waa nin Habar Jeclay. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay horta marka hore. Mar labaadka waxaan ku leeyahay horta golo aad iyo aad buu mahadsan yahay, golo aad iyo aad buu sharfan yahay. War dowladda aad doonaysaan waa idinka marka hore, waa shacabka oo waxa weeye raggiinaa waaweyn ee qaangaadhka ah. War qurbahaa wada tagteen oo dalkii baa nagaga tagteen oo qurbahaa tagteen oo markaa qurbihii tagteen halkaa saacay ula soo fadhiisateen. Dowladdu maxay ku soconaysaa? War cidduu doonaba ha noqday, horta marka hore magaca Soomaalinimo iyo inaan ka kaftamin. Mar labaadka waxaan leeyahay
Jabadda maxay u xaran weyde? Wadankii bay joogtaa jabaadugu ma waddankan bay joogaan annaga nala joogaan mise waddankii bay joogaan? Jabaadaha la xareen baan ka hadlaynaa.
Inaad argacaliya waa ka taa waan kaa jaahil saaraya.
Taa waa Idinku bilaa internetka idinku adag madhaa.
Jabhadaha. Inaadeer haa de sawdiga adigaaga haystay halkaa cawdii la soo fadhiya, maxaan ka xareeyaa?
Cay maxay cay lama soo fadhiya, cay lama soo fadhiya, runtaa sheegayaa.
Wuxuu yidhi
Waxa weeye maanta maxaad haysaa? Ma dal baan haynaa mise Isaaq baan haynaa?
Inaadeer gacaliya, horta run baan kuu sheegayaa, dalku waa dadka marka hore. Dalka aad maqashay baa kaa qaldane.
Oo markaa dadka hadday
Dalku waa dadka marka hore.
Dadkii mee dadkii kulaan markaa Sool meeday?
Eeg, waxaad inaadeer waa kuu hayaa, ay dhegeyso. Eeg, haddeer waxaad sheegaysay Yeesuf baad sheegaysay, waxaad sheegaysay waxaan kugu ciraad ka warrantay oo wixiiba waxaad ka qaaday barakadaad ka qaaday inaadeer.
Baraka dee barakada waa tee ku jirtaa waayahay, ii sheeg.
Inaadeer waxay ku jirtaa, war aqoon-yahan baad tahay oo khayrkaa maanta waa xildhibaano oo maanta waxa weeye mas-uuliyiin oo waxa weeye raggaa dalka wax ku soo kordhinayay. War markaad maanta tagtay qurbaha inaad halkaa inaad arcawi la soo furtay qoodhaa iyo xiradaa iyo xiniinta laacidaa tahay garan maayo anugu ye.
Aniga marka aniga maxaad ugu haysataa?
Maxay yidhahdeen waajib
Ma jabada, ma jabhadaha baxay ee xaaraysan? Horta waxaad ka hadlaya ma dhegaysanaysa. Yeesuf waad soo gaadhay sooma markaan lahaa Yeesuf ku haystaaba.
Inaadeer, in badan baan ku dhegaysanay, weliba waa ku soo caayay markii hore. I dhegayso, waxaana kuu maagayay waxaana kuu maagayay mar dambaan sheekadaada iyo tudcaaga inaadeer aan u fiirsaday.
Imikana
Ma maslaxad baad horta marka hore aad wadaa oo way kaa muuqataa, laakiin sida aad u wadaa inaadeer qaab xun. Waa jirtaa jabhaddu, tafaraaruq waa wax jira, laakiin wixii isku hayn lahaa waa innaga. War kii qoriga dhigi lahaa waa adiga.
Waan isku hayn kari waay anigu haddaba. Anigu 2 sanadood baan qaylin, 3 sanaan qaylinayay markii
Salaamu calaykum, war ma lay maqla?
Ah, anigu orod aduu isku soo hay, qol soo furo, aduu reesha Xisaaq isku hay. Anigu waan ka daaliyay.
Miyaad caayaysaa markaa inaadeer?
Ha, waan caaya, waan caaya, ha, waan caaya, ha, waan caaya.
War heesha Isxaaq la isku hayn kari maayo. Anigu nin Muuse Ismaaciil baan horta heer Ceergaabaa baana.
Waan caaya, ha. Orod adigu intaad meel tagto isku hayo qolkayga. Markaad ka degto qolka ku xiga waxa ka socdaya kaygan baa xaliis noqonaya, ha. Marka maaha qolka qol xaliisa intaad iila timaadaan adoo Sheekh Isxaaq doonaya marka ama buudka laga gal.
Waa ninkan dadka odhan maayo, runtuu sheegaa.
Yaa Ilaahay, war waxaan maxaa horta qolka adaa ugu horreeya dadka ma waan hadalsiinbe. Qolkaygan maaha qol Ilaahay leeyahay iyo qol maxaan ku rahay Sheekh Isxaaq leeyahay ku halku xabaashi maaha. Ha, orodoo qolalka reer Sheekh Isxaaq soo waaniyo dhilayaalkan naac hayla stoaniyo qolalka soo waani. Dhilooyinka reer Sheekh Isxaaq naag walba 10-ka reerood dhiladooda soo dirirayso soo waani. Maytada lacaaya ka soo waani, awaanada lacaaya soo waani. Maagwaama bacaaluux baa laga caayaa iyo waxaa laga caayaa sana caribi. Ar dhilaynimada nagala taga, khaniisiya khaniisiyiintu dhashay.
War dhegayso, dhegayso, dadka cayda adaa u furay, adaana u horseeday, wada dhuxuleed baad maraystay reer.
Hooyadaa wadda dhuxuleedka iyo gaarigaad wadatay, qorqorada iyo caanaladaatay iyo fitaalka buuro cunkaatay iyo dhoobadaad ku fadhida wase khaniisiyow khaniis ku dhalay. Haa, wada dhilooyin baa tihi. Haa, dalkan Soomaaliya laga dhigaya waa laisku celinaya dalkan. Haa, dalkan ma hayn karaysaan, waa isdilaysaan. Dad lahayn karaya ma tihid, dad iyagu wada joogaya ma tihid, dad maxaa wada noolaan karaya ma tihid. Waa kaa wey. Haa, calanka neesaran baale Soomaaliya ma wada lahayna. Waa ti aad dishayna, Sool goysayne, Ceergaabo goysayne, Warsangeli laga taag, Ceergaabana waa la wada degaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la wada degaya. Marka Dhulbaantan qaybtiisa la siinaya ord ka qaad adigu. Haa, Cirana waxaa istirahay daacad iyo Maraykan iyo ordahayna ictiraaf. Anugu marka layla ictiraafaaba anigu Dhulbaantan mar la imanaya shaksiyan. Haa, haddaa dhagaa idinku ree si waxa u dhegaysta dhilooyo. Dhulbaanta maalintu yimaadeen, Warsangeli yimaadaan iyo Sumaqroon ay yidhaahdaan Somaliland waxay noo qaybiya oo ay Isaaqinaha waxaasaan ogol hadal dadka la ictiraafo, markaasaan imanaya anugu. Islaamahan iswada haystee habar habar dhille Garxajis iyo habar Habar Jecle iyo habar Arab iyo habar baashi ay wada mid allaale iyo mid mid indha buuxinaysaa jirin. Reerka ku haysta sharciga xisbiga shaambadda ninka loo siiyey ee adeerkii 40-ka casho ku bixiyey sharciga maanta ina kahayn lagu haysta muxuu yahay? Isaaqnimadaad iga shakaraysa inay taa ahayn. Aniga cayda kugubina orday isaaqnimo intaad ku noqoto buug u akhriyo kitaab ama kitaabka waxa taa ku dhaqma ama lecture ogolaysiyo, dhaqan ogolaysiyo ama diiniyan ogolaysiyo, diin iyo maadi mid hor isaaq ogolaysiyo. Aniga waalida inta Dhulbaatan mar la soo xaadaya kufurta bilaahi. Haa, aadamadoobaha maxaa kuri barkadkaa baan la mabda ahay. Haddaad soo dishaan korkaada ka gureen leeyahow ascaaroodna cagama soo dhigi kartaan. Ceergaabana wada leenaha, waynu isku dilaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa keena xoog wata ciidanka hartina anaa hogaaminaya. Dhaqdhaqa baad baratee. Anuma diyaaradan kuu qaata mise gifta baan kugu qaataa? Somaliland la wada leeyahay doonaya. Anuu Isaaq ma doonay de Isaaq indha buuxin maayo, sidaas indha buuxin maayo. Haa, marka Dhulbaanta yimaadee Somaliland yeesho ee Buuhood la yimaadee Somaliland yeesho ee la ictiraafabaan imanaya toobaan le markaa. Ha, anigu maxay doonaysaa abagedhihii diyaaradaha ku guranayay Harti iyo Abgaalu tegay marnaya baalkii samafale. War aniga nin reer Faar Xagar dhalay baan hoko maxaan ku reerka Khaalid Habarwaa kasoo joogaan. Haa, reer Ragaar iyo Khaalid iyo maxaa ku haddii Ilaahay sayidka reeru sayidka qaylin daaroodka sayidka taariikha sayid taariikhaha sayidka reeraan ku jirin. Anigu mama waxba kama qoro. Hagar iyo Khaalid iyo halaagyadu Harag Hagar iyo Khaalid iyo Hagar iyo Khaalid iyo hayaagadu ima halaakeena hartiiguma togteen tuhiirta gala habar yoonsi ciidagala ima hibleeyeen hiraab dhaaga kamaan guursadeen habar magaalihii hindigii Berbera joogay hiluma qaadeen heeryada xaluufkii geribaha ima xaluufteen hihilaanimayo afka kuma nadaaqeen. Ha.
Dadkii ku qaylinayay maxaan ku dadkaasaan ka soo jeedaa meehi anugu islaamahan wada dhilooyinka mid walba Muuse ilaa tuma haa. Maantana gaawish ku haysta Muuse Cabdallow naargal oo gaawishow naargal oo yohoyoy naargal oo hooyo cirow naargal allah haddaad doonto seexo naargal oo iska hurdow naargal oo kaa dulgurana nahorgal oo iska musasaaceeyo naargal oo intaad hurdaan cunanaa naargal qabriga subxaayadow naargal. Ka waran iska hurda marka aniga maxaad ii waalaysa marka?
Yaynaan isku ogeyn haddaad Dhulbahante iyo la imanaysa dadkaa maalin muxuu haytay intaa 2030-ka ka horeysa hadli mayno ha hadli. 23-kii.
Waqooyi baan dee, waqooyi harti, waqooyi galbeed, waqooyi baan bari baan duulinaya.
Walaala, waqooyigaana anaa degan. Meelaad degantahay ma jirto. Hargeysa anaa degan, Ceerigaaba anaa degan. Fadhiiso walaalo, fadhiiso.
Ka waran Farduus, Farduus?
Ballanteenina August waxay ahayd ballanteeni 25-kii August. Hadli mayno ilaa 2030.
Waxaa iska joojiya odayga yar odayga yare magaca leh ee Ciro n
Yaa maxaa leedahay odagaagan dharraqle?
Ha, marka ma la soo ful jiirtar six
Ugaas inaad waa ku salaamaya.
Jiirtar six lambarkii dhilayga ahaa ee buuraha galay tuuggaha ilahay nacay Isaaq jabiyey basaaska ahaa dhilayga ahaa futada weynaa ee jiirtar six ku qoray xaaraanta beenta ee maxaa la isku xadi jiray tuugga ciidanka jabiyey basaaskii basaasku leh dagaalka gala dagaalka la dumaashkii xaaraantii ee kabaleefeefka badnaa suldaanka kabaa ka bixin jiray subaga cuni jiray tuugga caanaha riyaa cabi jiray ilahay nacay maxaan ku idhahday fataalka futadii weynaa kala soo galmar anigay soocay dhilay. Fardoos ma joogtaa?
Inaadeer ugaas waa ku salaamaya adiga dhammaan inta kula joogtaba. Maasha Allah, in yar aad nagu dartid oo dhinooyin aadna tiraadida isku kaaya wada dartid, laakiin anigu waa ku wataa ilaa maalintaad furatay
Anigu hablaha ma sheeg, anigu hablaha ma sheegayo, hablaha ma sheegayo. Waxaan sheegaya habraha, habarta magaca guud baan caayaa, taasaan ku sheegay. Hablaha ma hablaha maaha.
Waa habrihii miyaa habraha dhalay?
Dee anigu haa saama hablaha maaha, hablaha ma sheegayo.
Okay, waayo mar dad annagana dhaafisay, maasha Allah. In adeerow nin ragaad baa tahay, waxa ku shiday oo dhan baan ogahay. Dalkan la leeyahay waxbaa la ictiraafayo, waxa looga sheekeynaya, waxa laga hadlayo, wallaahi ma eega hadda. Sababtaan u eegi waayeyna waa niyaddii baa kaa dhimatay. Waayo niyaddu markay kaa dhimato wax ya badan mee waxa hankaan lahayn iyo dhulkaynu u soconay iyo sidaynu ka fakeraynay baa ayaa maalintii reerkaa Laascaanoo deganaay dagaalameen, innagii oo dhan baa isku dhex daadanay. Maalintii Muuse lala dagaalamay waxaan ka fakerayay Muuse inuu xilka si sharaf loo wareejiyo, sharaf darro looga qaadin oo la oran inta la bahdilay baa laga qaaday. Kuwaan u hiilina inaanu lahayn ciidan dhalinyaraha lagu daro oo loo hiiliyo oo hala difaaco. Maanta waxay taageen habar jeclaana baabiisay. Kuwii haddeer kursiga la saaray cadowgii ee Garxajis, cadowgii oo dhan iyo kuwaan uga hiilinaynay iyo kuwii xabaalaha teera kale imika ka mid yahay iyo Jarmali oo kale ka mid yihiin, wixii cadowga la socdo o dhan bay soo wada xareeyeen. Marka in adeer dalka niyadda kaa jabaysa, taageero uma haynaysid. Wallaahi haddii layga yeelayo waxaan odhan lahaa waa dalka faraha laga qaada, sababtoo ah dee adeer innaga gobolada bariga markaan nahay 35 sano hartigaa la sheegaya is wada hor fadhina, waxaynu is hor fadhina wada ilmaabtiyo wada habardaag rumaynu nahay. Innagoo habardaageen rumaya hooyadan iyo inaabtidan 35 sano isag fadhinay, waxaynu haynayna Hargeysa soo dhaafi waayo, madaxtooyada keliya lagu cunayaan weli deegaankeena aanay gaadhin oo magaalo tuulo keliya toox laynoogu qabtay aanay jirin oo wixii ba Hargeysa soo dhaafi waayeen. Haddana hadday sidan noqoto maalin boqola qayliso, maalinna awalkii loo hilinaya lalaa kursigan sharaf iyo nabadaha ku dhiibaan ay qaylinayaan, maalin Garxajiskii hadda loo dhiibay aaran leeyihin arsitoon baa nahay, cadowgii oo dhan soo wada xareeyeen, annagii habar jeclaanin ku dhex dhimanay. Wallaahi anigu waxaan jeclay in la isku daro, faraha laga qaado, niyaddii baa naga dhimatay.
Oo Maxaa qarsoon? Ganacsi Dahabshiil baa ganacsada, layrkii baa ganacsanaya, lambarkii Soomaaliya 22 0022gii baa ganacsanaya. Maxaa kule maxaa kaa qarsoon? Dalka aduun baa calaamada oo shicibka cidlo lagu haystaaye. Maxaa jira? Cira maxaa kule lacagtii soo qaatay, hawadii iyagaa maamula, baasaboorka eerboodyada lagu weydiinaya, baasaboorka warqadda baasaboorka lagu weydiinaya oo lagu dhahay Soomaaliya soo qaado. Maxaa kuley Adna waxaad ka sheekanaysaa Donald Trump meel soo daa su'aal la weydiiyey reerka dhan Reerka inuu waalan yahay idin sheegay nin murqaansan oo Faysal Cali Waraabaha kale oo tuuga oo Ilaahay dhaco habeenkii markuu riyoodo subaxii shimbir hadduu ku riyoodo shimbirta subaxii wasay odhan ii soo qabta shimbir.
Walaal.
Wallahi waa true story Trump lagu sheegay. Kaasaad maxaan kula dhegaysanaysaa oranaysaa Trump baa afkiisa la yidhi. Waa Trump baa markaa Trump baa ina wasay Trump jiirka Trump daxaanta wuxuu yidhi waxaas maxaa la yidhaha waxaas.
Inaadeer Faysal baa la qaato. Faysalka waxaan u malaynayaaba waa daacado, cidiba way u joojin weydaba. Qaar ka xunxun baa Faysal joogay. Waxaan anigu leeyahay qaar ka xunxun baa wallahi Faysal joogan. Anigu arko waxaan arkay maydaan arag iyo taariikhda dalkan ka hayo waa yaabanaya anigu yahay. Dalka waxaynu leenahay madaxweynaha unbaa jahayn kara dalka. Madaxweynaha dalka qabsaday hadduu Soomaaliya kolley dhalinyarada la socotay, dadka la socota inta badan Soomaaliya way ku ololeyn jireen. Si yar ha ugu dhawaaqa Soomaaliya waa la israacay, dadku si nabad ay isu raacayaan oo is jecel yihiin. Haddii aanu Soomaaliya doonayna, Somaliland uu doonayana, sharciga ha maro xuduud dee dadkii xuduudadii haddaanu xidhi karin laftirkeeda ugu yaraan annaga hubkeega ha noo soo celiyo. Dee cadowgii annaga waana dul fadhiyaan iyo dadkii aanu sahnin oo hubkiina laka qarameeya ha noo soo celiyo. Annaga hadda intii taalkayaga
Walaashaan kaa jaa Saaro, Ciro maya, Ciro, Ciro, okay, Ciro, Ciro maya, okay, Ciro waa madaxweynaha keliya. Maya, okay, Ciro waa madaxweynaha keliya aamusan weeyaan.
Annaga tag hooyada waa aamusan, me hooyada markay kacsanaysa aamusan. Waa jirkayga waa qol baad soo fuulaysaa waa lagu darisay muudka gal hooyada iyo ciraba was wuu aamusan mee wuu hurdaa nin hurdaadna waa aamusan. Anba markaan seexanaya waan aamusaa eeyo weegu dhala ha saambusa soo
Imika waxaad lahayd.
Nin hurdaad leedahay kaga hadleen waa aamusan amba waan aamusan maanaha hadla markaan hurdo ku soco.
Imiga waxaad lahayd Ceerigaaba hub la soo degtay. Ceerigaaba hub inay la soo degtay way ku khasban tahay. Kii hore laga qaaday laftirkeeda in loo soo celiyana waan anigu waan jecelahay, waayo dee madaxtooyadu waxay inoo ballan qaaday inay qoladan ay wada socdeen. Markii hore waa isku xamanayna inay wada socdeen ay dalka nabad ka dhigayso, laakiin awooduma laho, dee dowladda waa lagu dul dhistay. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha ama dalka difaac oo dee dowladaha la sheegayo qabso ama dadka fasax hubabkoodiina u celi, dadkuna nabadaha u ahaadaan. 35 sano annaga deegaanka iyaga dhib baa ka taagnayd oo inaan habaryartay baan dhashay iyo inaan abtigay dhalay iyo inaan ayeyday dhashay baan isdulayna xabad isu haysan dowladina laba.
Hadda ma ogtay markaad Xamar tagto inaad qofka dhulbaantay dadka kugu xigo oo ka faqashani kaa xigo oo xitaa ka garowa jooga kaa xigo oo reer waqooyi tiin oo is ururisaan oo meel isu raacsaan oo aabba iyo badha iyo maxaan kule markaad nooh maqashaan aad israacaysaan oo waqooyi tiin oo wax meel ku wada qaybsanaysaan oo saamiga aad wada leediin oo gaariga xaggaa soo wada baxayaa leediin oo gaariga aad wada raraysaan oo aad wada saarantiin oo aad wada rafiiqaysaan oo mijinta meel aad ku wada cunaysaan oo israacaysaan oo nooliga wada cunaysaan, ma ogtay horta?
Inaa yarma rababa inaan israacno reerkaa ku dhalay. Anigu Puntlandtaaba rabaa inaan israacno reerkaa ku dhalay. Waxaanaan isu raacaynin iminka dagaalka iyo dhibaatooyinka dhacaya Soomaaliya way ku jiraan oo soo Hargeysa way joogaan oo Puntland
Haddaba naagaha haddaba Isaaq habeen walba nin dhulbaanta bay la socdaan oo annaga anigo iyagoo la socdo iyagay ugu jecel yihiin adduunka, iyagay ugu jecel yihiin. Markaad aniga ii timaadana waxaad tiraa maya ma rabne. Marka doorka marjeeteenka kaaga sheegta xagga maya caaga marjeeteenka kayga badhida weyn le maxaan ku rahdaa marjeeteenkayga maxaan ku laxbada badhida weyn abaayo xaggaasi ka shidanta yaa imaka.
Eeg, mayay dhegeyso. Eeg, Dhulbahanta inaynu isdhalayno, ka awow ka awow isdhalayno, habeen walba aroosya u dhigayno, layskuma haya taasoo guryaheena joogaano wayna dhaleeno. Annaga weliba reerka Habar Jecla haddaan waxa la yidhahdaa qofkaan kasoo jeedin reerkaas waaba garac baan isku nidhahnaaba, waa iska soo waa was dhalayba iyo reer barigoo dhaniba.
Iyaguna ma dhalan, innaga dhaleen wadku iyaga innaga Iyagu inagama goostay, iyagoo xeer bayba ka soo saareen iyagii.
Maya, waxaa beriga. Maya, waxay doonayaan iyagu ha aaminaane, laakiin haddadaasaynu isdhalaa, habeen walba isguursanaayo isguryaheena wada joognaan ka dhammaan maaya. Hase yeeshee inaad mid yaro gal inaad arkaan. Hase yeeshee siyaasad reerkaa kuma heshiinayno, siyaasad reerkaa deeqdaaba ma jirto midda baan.
Adiga Siyaasadda maxaa haddii nin wacanaad ugu oroso maxaa siyaasadka kii hore sukaama tegin carruur baa haystaa afar carruura mid dhulbaantada kuu guurinaya maxaa ku waqooyi bariyo dusha ka qaatay wixiisa oo true story. Maxaa kaa gala adiga? Siyaasadda cidi ku weydiinaysa inan baa tahay aan quranayna ninkaa hor raace.
Warnada waan la weydiinaya, xoole ma nihiin dumarka wax kala jira, dumarkaana wax isku daraa dir waqtigan la taagan yahay, haddii hanti tahay iyo haddii xoog tahay iyo haddii af tahaybe. Waxaan kuu sheegayaa inaan ku taageersanahay adigu oo taageero badan leedahay oo aad taageero madaxweyne ku gaadhsiisan leedahay oo aad shacab leedahay oon ku wadano. Dalku ama toos ha noqdo, Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, aadna ku salaamay.
Dee waa Taase Somalilandnimadii ma Isaaq umaad ku jiraysaa? Maxaa Isaaq ahaan ma Isaaq quran iibiyaa? Yaa iibsanaya Isaaq qura oo midba halkan yuusaso waad ogtoo kilmiya 40 casho lagu wareejiyay imika lagu haystaa maxaad kahay waad tegaysaa oo bal dhiig baad qabanaysaa baa la leeyahy waana mujaahid.
Halkan bal aamus, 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 bal aamus, bal wax yar sug.
Isaaqba ma jiro
Halkan baa hablihi uu ka xoreynaysan ayada ugu jira ka caaya oo wada shaf waaweyn soo bedesheen. Maya, xisbiga annagaa leh haa gaada weyno saa u shilis. Waxaan kur barwaaqadana ku jirtana ragga u soo dhintay ayada ugala unjiraysta weyne kan. Ragga diinta reerka dhan ee diintiisu taa tahay baan anigu markaa dhegaystaa isku hayn karaa. Habrahan gudaha wada dhilooyinka habar hebel iyo habar hebel iyo habar hebel maa ina hablaha caayo, habrahan caaya guud ahaan maaha, hablaha maaha. Wixii markaan dhilooyinka ku sheegay waxaa leeyahay habraha weeye: habar Garxajis, habar Jeclo, habar bari weyne kale, habar Shayma, habar Daanyeer, habar Yusra, habar Dawacdaba Humbur. Habrahaasa sheegaya ma hablaha maaha. Taa ayaa qalad yaa loo fahmay haddaa kale.
Adeerow, aad baad u saxan tahay. Abrahaasi way waasheen, waa kuwa waxwaalaya. Habar Garxaji 30 sanaa bay maqneyd baabanu nidhiyo 30 sano salay doonta baa ku fuushay, maanta kursigii way fuushay, in lala ilaaliyo unbay noqon lahayd. Habar Jeclana dhex kubari baanu noqonay oo cid abaal noo haysaba garanmayna, maalin boqolaan ku ag dhimanaa. Habar Awal waxaan leeyahay iyada
Anigu dee habar Jeclay waa la ciidankiina waa lagu qarameeyey. Imaka nin habar Jeclaa weydiis wuxuu kuleeyahay ciidamadiina waa tiina loo qaramay. Waxa kuleeyahay meel walba mushaar ba habar Jecel iyadoo day mushaar hesho risiqeedu waa intaa weeye. Ingiriiska habar Jecla sheego yidhi dooyada warsiga habeenkii ciyaarta habeenkaa haddana habeenkii ka dab ciyaara wuu yaabay. Ingiriis waa seexan waay, waa yaabay. Habar Jecla lacagta idinku wixii waa mushaar weeye.
Habeen oo dhan dadka Daahir Cala soo fadhina.
Habeen kastana Daahir Cali soo fadhiya. Naaga laala naagta timada 2000 oo naagood habar Jecla waa kuwaasi beenaysa. 2000 oo naagood habar Jeclaa oo ayaa Daahir Cali soo lagu soo daayay qolkiisa. Habeen kasta waa habar Jeclo.
Inaadeer Daahir Calasow waaba waa boqorkii baanu leenahay hadeer Soomaaliyeed baa noo habar Jeclo. Haddaanu ilbaxnayo waa nala ka hor ilbaxayo, waxa naloo ka ilbaxay habar Awaliyaa Garxajis waxay
Maxaa boqor? Ay waa tan dhegeysta, waan ka soo riday maarta. Maxaa boqora?
Soo waa iska kaftamaya, boqorna ma aqaana.
Marna marjeeteen amaan.
Waxa boqora Daahir Calasow.
Muudka ka soo bixi.
Kaalay inaadeer libaaxow.
Muudka ka soo bixi.
Inaadeer ugaasow.
Waa hadashay.
Soomaalidu Somaliland waxaad moodaa, Somaliland waxaad moodaa.
Waa hadashay, muudka ka soo bixi. Somaliland iyo aabbaha iyo meesha lagaa keena waxa ay dursaa ka soo bixi muud. Ha ilaa saakin baad haysanaysaa. Daahir Cali suba halkaasa fadhiya waa kaa suhuur.
Aabbaha iyo ayeydaaba waxa ayaa doonaysa. Adigu ma keligaabaad hadlaysaa? Dadka hadalka sii.
Waa ku siinayaa aan muslima ku siinayaa ee de kuguma garan maayo muslima kusoo qorto waxna waad caayaysaa. Ha ee suhuuray maad been ii sheegaysaa. Ilaahay baa kugu dhaarsay lix afartan bilood ee lixdan bilood cirhayay naagta Daahir Cali soo timaada. Ilaahay baa kugu dhaarsay lix lix habeen isku xigta waa aya naagahaas?
Waa habar Jeclo Ciise Muuse.
Ka waran adduunka wixii habar Jecel joogta baa lagu soo daayay adduunka. Mushaharkiina ciidankii ugu badnaa habar Jecel la siiyey. Marka habar Jecel waxaan ku markii baan ku idhahay laydin qarameynayay, war hablaha ku dara, hablaha ku dara qaramaynta. Hablihii bay ka tageen marmaynay mid kastaba habar Jecel waa tag meel kasta Uganda halkaasaan joogo. Waxaa qaxiyey dee soo tahriiba habar Jecel markii soo tahriibi jirteen. Marka isaaqnimo iga leedahay haddii Isaaq ishaysanayn oo maxaan ku haddii ilaahadankeeda xaggana dhaqaalihii laysku haysto, wax laysku haysta dhaqaalo tahay. Shirka maanta annagaa leh, xisbiga annagaa leh, shirkadan annagaa leh, layrkan annagaa leh. War waxaan indha buuxin maayaan golayaashiin aad aragtaan oo aan Abgaan la dhaafayn oo raggii dhintay la dhaafayn oo Siilaanyo la caayo habeen la leeyahay waa khaniis baa, oo halkan maalin walba leeyahay Sanaa Carabe la caayo, oo halkan ina Dhuur Sano la caayo, oo halkan Tima Cadda la caayo, oo Cigaal habeen walba la caayo, deele Cigaal ba la caayo. Somaliland iyo Cigaal ba magac weynaa. Waxaad iga iibinaysaa maxay yihiin naagahan? Nin naag waliba 10 iyo 50 naagood oo dhilooyinay soo tirinaysaa habeen walba. Orda soo waaniyo aniga markaa ii kaaleede aniga diintu maana igu soo fadhidaa markaa sheekh Isxaaqnimadu maa inay soo jeegtay odaygii dhintay ilaahay nacay dhintay. Wallaahi waan gubaya, gaas baan ku qabanaya odayga Ceergaabaha Dhulbaanta soo gira qayntooda siinaya. Waa true story. Horta odagan maxaa la yuu dhalay dhabuu dhalay baa anaga waaba una anagu.
Salaamu calaykum. Anigu horta ugaaska waa ku salaamay, waa ku salaamay. Adigu qurbahaad joogtaa in adeer oo aad Ceergaabo horta waxba lagaa weydiin maayo, moogta.
Waa joogtaa Ceergaaba la Ceergaaba annaga kula leh muud naga hadalka kuma ninkaas dadkaasi horreeya leh waa hadashee. Xabaa lagaa weydiin maayo Ceergaaba. Ceergaaba ragga kula lahaaba kula haystay. Soomaaliya kulama joogin marka afarta reerood laga dhigay. Rag baa kula haystay kula joogay. Anaga been ma masaariifsada anigu. Ceergaaba Soomaaliyana ma joogin, Somalilandna ma joogin, Puntlandna ma jirin marka afarta reer u heshiiyey. Shaate shanta degmana saddex baa la degaa, Harti degaa, Ceel Afweyn iyo caasimadanu leenahay oo la wada dego. Waxaad sheegaysaa laa bilaahi watallahi ma anaa ka tagay baa lagula yeelanaya dhilo yahay Dhulbaanta inta ay Warsangelada.
Lama yeelan karo, lama yeelan karo xaqiiq.
Ha muudka gal, muudka ku jir. Ha anaa dhiiggeed ku wada kicina caawa seexan waaysa.
Libaaxa soo gal. See Isaaq u wada joogaya? Ma Soomaaliya inoo dhaanta masitada Isaaq sidaan aragnay Isaaq uu ku wada joogaya? Libaax, ma joogtaa? Now ninkaana markaasaa la waaya. Halow Libaax, war Daahir, muudka ka bax. Aabbaha iyo Daahir iyo meesh degmadii laydin siiyey xayraanka ahayd waxaa doonaysaa degmo xayraan la siiyo, layidhi degmadaa ka ciyaartunta, weliba ciyaartay tobanaya reer Daahir tuug iyo xusbigiinina waa laydka qaadaya. Ha fahim, fahim, ma joogtaa?
Waar ugaaska miyuu kululaadaniyo qaylaa laga soo taagay?
Araaya, xaggaa joogtaa?
Waar anigu Hargeysa jooga kowdhay.
Waa deegaankee waaye?
Inaadan waxaad sheegayso dhan waa run.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaan sheegaya imanka sidaanan ku wada joogayna, ma inaad ma been baan ka sheegay mise run baan ka sheegaya?
Inaadan walaahi run baad sheegaysaa kowdhay.
Haye.
Meeshan dadkan iminka ma haysta dad isku hayn kara maaha.
Haye.
Dad meel u wadana maaha.
Haye.
Waa ku hor joog keliya hoo meesha waa la qabsanaya weeye.
Haye.
Marka inaad dadkan baraaruji bay doonayaano meeshan adeer lagu kalkaxaya waxma jiraan.
Meesha nugu kala waynu dhargelin ber hore shaahilaynbe. Ilaahay waxau nacay oo siyaasi ilaahay nacay iyo shirkad tuugaan baan haysata.
Haa.
Shicibka iyagaa iskuulkii iska bixinaya, layrkii iyagaa iska bixinaya, korontada iyagaa iska bixinaya, hooyada halkaas dhalaashay say xabowiiris halkaas dhalaashay qorrax oo bacad u fadhiday oo hilibka saa lahayd 20 gaari oo siisowyaabaa waddada kasoo bixi jiray baa lisan.
Waka. Waka.
Marka sawirada laytuso waan ooyaa.
War dadku waa ku dhintay meesha shacabku.
Oo cambe sida oo qalaafa ka yimi oo basal sida oo balaayo sida oo huudheer sida oo dhar sida, calan saa u babanaya, heese macmacaan oo wadani ka baxayaan. Ka warran?
Waka.
Bal waxaan ilahay nacay oo cidlada nagu hayo nagu hor fadhiya meeshan muqorafada ah ee maxaan ku lahaanaa shaahayna dabka dhusnay. Ka warran?
Ee shacab ku dhintay.
Tuugta tuugta dhashay.
War tuugtan meesha in la dhaafiyo la yidhaaho waa niyow aan iska wada noolaano. Meesha waxba jiraani.
Qolka shaashada garaacde, shaashada garaaca saaka xitaa dadku follow gareyn maayaan. Waxaa loo islaamiyay doorkii oo dhan waa wada walaceen, maalin babda walacaysa aniga ka war.
Garaaya shaashada kuu garaacday shaydaa iyo madaxa weyn.
Ha.
Ugaas qaylaa lagaa soo taagay.
Ugaaska uma Hadalaa ismaanta hadalka adigu kuu xidhan yahay.
Ugaasow, qaylaa lagaa soo taagay, maxaad u baahan tahay? Bal wax ii sheeg.
Anigu hadalo inaad irin sidaan isu caydaan idinkoo hablaa, madaxdii caydaan, dadkii dhintay caydaan, abwaanadii caydaan, ma inaan waxaan madoor bay idin tahay dumarka su-aasha weydiin, waxa kale iska daa.
Waxaasi waa ceeb. Anigu madaxna ma caayo, meesha madaxda lagu caayana ma tago, meesha qabiil lagu caayana ma tago.
Aniga waaye ina Qolalka waxa ka socda soo ma aragtid?
Qolalka waxa ka socda waan arkay, waanan ogahay, laakiin yaa celin kara dee? Waxa weeyaan afar habrood baa dhalayoo laga yaab la yidhaaye.
Naagaha ayaa guursanaya waxa ku hadlaya iyo hablahan dhalana waxa ku hadlaya, waxa ku hadlaya guursanaya hadhowta hablahooda ayaa guursanaya.
Dee waa Dhalmadayskii, waa dadkii dhalmadayska ahaa iyo dad aan waxba isku falayna, xabaglayaashii iyo sarkhaamintii oo loo soo furay TikTok arkay, si qaldan bay u fahmeen.
Naa habla Naa qaar kule say meeg u haysta iskuulkii baan qabanaya xilliga iskuulka ay gaadhay ma arag.
Dabeedna qalabkaasay u tarjumaya. Anugu waxaa maan arage, waxaan ku uri Allah u sahlo. Anigu ma tago meelaha lagu caytamo iyo meelaha laga qayliyo.
Aa, waa fiicanta da, waa fiicanta, qolkayga kaale, halkan kaale.
Anigu adigaan ku taageeraayo, adiguna ayaamahan waad kacsanta, xagga hoosaan kaa eegayo, shaashadaan kuu garaacaayo. Waxaan lahaa too ugaasmideeye maxaa kiciyey?
Haa, dee waxay kiciye waxaanaan arka.
Waxaanoo edab darra ah laga joojiya dheh.
Qofkan kaa hooseeya maxaa ku qoran? Ubaxaysataa mana gabadha baa?
Ugaas Mideeye, waan kaasii tegayaa inaad eeri laba kelmadood ay
Balanbaalis baa u saarane, magacba uguma qorna.
Balanbaalista maxay ahayd markaa? Halow.
Waa balanbaalis qablay malay, soo hadal dheh.
Halow, balanbaalis. Ah, iga deg, adaabaa lagu qaatay. Haddaad igaba degtay adaabaa lagu qaatay. Hadaad aamusta, hadaad aamusta waa wacan tahay. Qaar baa halkan isku wasabe. Ha, Firdaus, ha.
Inaad waan ku salaamayaa. Inaad halkaa ka garaac, isku karbaash isaaqa, runta u sheeg, dadka kaleba runta u sheeg. Laba kelmadood ay naagaha caytamaayo fadaraha ayaad sheegaysaa yidhaahdaan ni afkaaga iyo kasoo bixina, wax kale ku bedel. Dhilada iyo khaniiska iyagaa waxaa sheegay, labada kelmadood afkaaga ka bedel. Aadna inaad
Weeyaan adigu cayda iska ilaali. Ugaas Mideeye, waan ku wataa anigu iyo runta u sheeg.
Haa, labadaa erey ee caydaa iska ilaali.
Oo labada Eray Isaaq baa yidhi, anigu mabaan odhan jiray, iyagaa yidhaahdeen, iyaga suga isku leh, isku caaya.
Ha kuwa iyagu isku odhanayaan, adigu ha ku odhanine, laakiin runta u sheeg oo ha is caayina dhe cunsuriyiin yahay.
Salaamu calaykum.
Anaku waxaan isku cayno.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiguna odhan annaka is caynay, caydaas waa taayada annaka loob noogu xidhantay, adigu ha odhan ila suldaan baate.
Dee iska joojiya, maxay idinu caytami?
Wixii maanta haanta agsa biyo celinaysa ma ninka idinka idila jooga leedahay odhan cayda habeen walba aniga ay igu leedihiin.
Inadeerow, dhalinyaradii way waasheen. Saaka imika hadal kaftana oo macnaba sii lahayn uu Saleebaan lahaa war Cigaal iyo isaga qoslayay baa saakoo dhan wax laga soo saarayaa oo lagu caayayaa oo Cigaal buu caayay, Cigaal wax ayahoo wax lafajabana muu.
Salebaan waa kee?
Saleebaan Maxamuud Aadan.
Goormuu hadlay?
Malaha shalay baan in yar ka arkayay. Saaka waa kuwan saarane leh. Haa, Saleebaan wuxuu yidhi Cigaal berigii iyo buu ka sheekeeyey taariikhda iyaga isla soo mareen. Dabeetana bes dee wax qosolabay wuu iska qoslayo, nin baa wareysanayay intii saaka beri buu sidaa Garxajis ku yidhi, beri buu sidaa ku yidhi, awal beri waxuunbaa saa loo kala wadaa. In adeer ma garanayno, dadkiiba waxay noqdeen de wax dadka afkiisa ilaashanaya iyo wax isaaqnimadiiba ka baxay oo haddaad hadashana ku eryanaya. Ma garanayno in adeere, ilaa dadkan farasha u furo, ma garanayno.
Okay, waana mideeya ku yara socdaa.
Maya, ku socon mayse. Markaan kuu yeerayna maxaad ugu socon weyd? Tuug reerta.
Inaad Shaqaanaya waa shaqaynayay.
In adeer, Ilaahay dadka bacaysa siiyo, rag iyo dumar. Dumarka leedahay waa sunagoys inanta kulana ma ahee, waa dumar yaryar bay u badan yihiin. Dumarka waaweyni waaba xishoodaan oo waxbay la hadhaan mid mid mooyaane, laakiin hablo yaryar oo qabyaalad la baray oo caruur yarar haysta oo waxba aan waxba la xeerinaynin oo isu wada muuqda baa buuxa inaadan oo midba mid leedahay ka badi, ragguna ka daran.
Hablahooda may caawiyaan inta iyagoo sacaayaan hablahooda habeen walba Daahir Cali soo taga oo habla Isaaqa may caawiyaan intay isu tagaan oo qolalka isu tagaan, may guruuba samaystaan, is caawiyaan oo hal hal doolar iyo nus nus iyo 5,000 isugu daraan oo qol jiingada iyo masaariifya ka bixiyaan hadday dad yihiin.
Walaal, way samayn jireen awal, waa la samayn jiray.
Reer Habar Awal iyo Habar Jeer naga shakis halkaasan inan soo saarno timiyo gaajoonayso fujaan weynaan dira hooyadan iyo candhooyinkiina moose xaana nooga shekeynaysaa, waxaa nooga shekeynaysaa maxay yihiin? Iyo Shaxisaaq hooyada iyo Shaxisaaq moose.
Maalin walba mid baa saaran, beentaa maaha, maalin walba mid baa saaran.
Anaa shilin ma ururisa halka haddaan imika ina keeno fujaan mid u diraysaa ma jirto. Saad halka annaga habra nooga shekeynaysaa. Waddankan Soomaaliya lagu daray oo Soomaaliya wey. Ha calankan SNM dhiiggala cid ma rabto, annana ma doonayno. Isaaqnimo aan shaqaynayna ma doonayno oo lagu dawarsanayna ma rabno. Bahal aan caawimo lahayn oo toliimo lahayn oo halka hablii Daahir Calasow tuban yihiin oo taan halkaas soo sarriyada ooyaysa halka ka tagtay nama dhaqayso mid lagu cusrinayo Dhulbaante.
Wallaahi Garbaad u leedahay, wax alla waxaa tiraa garbaad u leedahay, anigu kuguma Kuguma haysto walaal.
Naanaga aamusbal. Halkaa Dhulba muudga galba naagta naanaalay halkaa Dhulbaante waxaad ku eriday waa Daarod nacayb, Warsangeli baad ku eriday Daarod nacayb. Waxaa yeesu soo haray innaga. Nabi Maxamed baa yidhi qabiilku waa basan oo kelka hooyaysaa tegaysaa. Innagiina waynu isqabsanayna markaa waa la hubaa. Maalintay Sool timaado ayaan anigu imanaya Somaliland. Maanta ayuu kaalay. Inta ka horeysa waxaanu aqaanaa maamul Isaaq. Ha calankani waa kan, ma tuuraya, waxna uma geysanaya, laakiin waxaanu aqaanaa calan Isaaq de, calan Somaliland maaha. Somaliland waa lagu dilay dee, shaala lagu gooyey, Axmed Gada lagu galay, Warsangeli baa lagu diray, Dhulbaanta lagula dagaalamay. Dee ma doonaysid Somaliland markaa? Ha ma doonaysid. Reeshi Xisaaq bana, reeshi Xisaaq ahaada markaa oo iswata haddaa iswadanaysaa, ha igu qasbin. Laakiin anigu maalintaasaan imanaya uun ictiraaf hadduu yimaado, Dhulbaanta yimaado, heshiis dhaco, Somaliland Somaliland laga dhigo, maalintaasaan imanaya. Calankana waa la bedelaya, dastuurkana waa la furaya wallahi.
Dowladii Muuse.
Wallahi waa la bedelaya.
Dowladii Muuse inaadeen Habaan way iman jireen, Ciise Riyoolay u iman jireen, 5 daqiiqaa loo kala tuuri jiray.
Ah, waa la bedelaya.
Ma ha loo keeno qof ay u yimaadaan oo loo kala tuuro 5 daqiiqa. Ciise Riyoole xitaa qaar buu soo tahriibiyey carruurahoodiioo magafaa ka soo saaray.
Ja.
Ay.
Aadamadooba barka jooga. Marka waxa weeye Somalilandta aad iga sheekeynaysaan kuu sheegayaa hablihii Somalilandta aad iga shekeynaysaa Shacab ahaana idinku shaqayn mayso, xusbi ahaana idinku shaqayn mayso. Dhaqaalii baa laisku haystaa, shirkadihii baa laisku haystaa, shaqaalii baa laisku haysataa, TikTok baa isku haysataan.